Waxaa laga yaabaa inaa aragtay saacadihii ayna ka soo gudbinay qoraalkan halkan ku xusan oo islamarkaana ay soo qortay Naciimo Joker. Naciimo Joker qoraalkan waxay uga hadlaysaa in weer lagu soo qaaday, balse iyadu ay guulaysatay. Xogtaas ayaa doonaya inaan kula wadaago. Sidoo kaleetolo waxaan ku hayaa muuqaal islamarkaana arrintan ay gabar uga hadlayso, Naciimo Jokerna aada isku dhow yihiin. Intaan u gudagelin xogtaas iyo sidoo kale muuqaalkaas aan doonaya inaan kula wadaagin, daawada waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaanka kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal waa kanay gabadha waxyaalaha ay ka hadlayso aa isla daawo.
Farxiyo Kabayare iyo Naciimo Joker dacwadooda meeshii abid ugu xumayd bay maraysaa hawshii. Ayna ka dabageeyay kaalida aniga ilaa adig wax ina ka dabageeyaaba u noolahay. Maxay ahayd shalay galab markay ahayd annaka markay iyaka subax u ahayd saacadihii lasoo dhaafay, dee ma garan karo, way naga dugan yihiin. Naciimo Joker oo dukaankeeda joogta boolis baa u tegay, warqad baa gacanta laga saaray. Waxaa lagu dhahay ma soo geli kartid dukaankan. Waxay tiri sababtu maxay tahay? Waxaa lagu dhahay dukaankaa kugu xiga baa kusoo dacweeyey. Dukaanka in ku xigana ayna ka dabageeyey ilmo Kabayare, Samsam Kabayare baa dukaan ku leh iyadana Caramel Mall meesha la dhahayo, Caramel Mall in la dhahaa umalaynaya bay dukaan ku leedahay. Marka waxaa lagu dhahay dukaankaasa kusoo dacweeyey. Waxay tiri aniga gabar baa isdagaalay, gabadhaa isdagaalnayna dee ma lahan dukaankaas, seebaa aniga laiga mamnuuci karaa adreeskana? Qurbahan oo dhanna waxa weeye qof haddaa isqabataan oo qofkaa dhaho qofkaa nafteeda uga baqayaa inuu idilo, waxaa lagu dhahayaa adreesku degan yahay 40 kilomitr ma tegi kartid, waana adreesku qofku degan yahay, maaha meel kaleeto. Waxay tiri gabadhaa meesha ma degana. Naciima isla marka waxay wacda ninkii moolka lahaa. Ninka moolka leh waa nin Caraba oo Soomaalida oo dhan kala yaqaana siday u dhan yihiin. Carabkii baa soo degay. Carabkii booliska wuxuu tusay liiskii gabadhan Samsam Kaba Yara inay dukaan mool ay degan tahay, Caramel Mall, Naciimana ay degan tahay gabadhan, laakiin ay fanaanad tahay oo ay macnihii saa fanaanad ay Soomaaliyeed tahay oo aysan dukaan meeshaan aysan ku lahayn. Wuxuuna dhahay shuqul kuma lahan. Markuu intaa u cadeeyay de booliska waxaa lagu dhahay okay, dukaankaaga waa joogi kadhaa, laakiin de gabadha adreeskeeda ma tegi kartid maadaama inta dacwadaynu socoto, laakiin dukaankaaga waa joogi kartaa haddii la cadeeyay gabadha inaysan meeshaan dukaan ku lahayn. Ninkii Carabka ahaa daf intuu yiri buu wuxuu u tagay Samsam Kaba Yare. Wuxuu ku dhahay 3 beri gudahooda waa inaad meesheeda uga guurtaa, sababtoo ah buu dhahay aniga businesskayga Soomaali is haysata in lasoo dhexgeliya waaba khalad buu dhahay. Walaashaa dukaankaa kuma qorna, seebay adreeskayga u sheegan kartaa? Seebay u sheegan kartaa meesha inay degan tahay? Miyay ku qoran tahay meesha? Soo adigu meesha igama deganid? Haa, qori iyo qiicisba waa laisla tuuray, 3 beri baa haysataa, meesha iga guur. Waxaa maqli jiray god walaal ha qodin, haddaa qodidna ha dheereyn, ku dhici doontinaada ma ogi. Gabadhii dacwada geysatay waxay u sajaratay gabar maskiinada oo businesskeeda wadata oo dagaalka ku jira oo labadooda shuqul ku lahayn. Gabadhii maskiinada ahayd baa maanta hadda xageebaa 3 beri qof u guuri karaa business?
Okay, markii arrintaa dhacday kadib waxaa dhacday Naciimo Joker inay qoraalkan soo qorto. Qoraalkan waxaa ka xusan "God khayaanaha qodin, ku dhici doontaan lama oge", oo micnaheedu tahay gabadha Farxi Kabayare ah god bay qodaysay oo waxay rabtay ganacsiga Naciimo Joker inay burburiso, laakiin ganacsigay burburiy ganacsiga walaasheed. Dagaalkan wuxuu ahaa mid TikTok ka bilowda, soma ahayn? Waxaa la doonayay TikTok inuu ku dhamaado, laakiin in laisla aadaa ganacsi iyo dowladda in laisla aadaa xoogaha aad ay runtii u foolxun tahay. Bal gabadhaasi dhibaatada ay geysata bal fiiriya, walaasheedna u geysatay. Haddii maanta dhibaatada walaasheed Zamzam ku dhacday haddii Nicimo ku dhici lahayd, maanta faraxsanaan lahayd. Farxi Kabayare, waxaan kuu sheegayaa dagaalkan wuxuu ahaa dagaal iskaftan ah, adiga ayaa serious u qaadatay. Gabar ba is haysateen, gabar ba is caanayseen, weliba sidaa adig u caasay ayada kuma aysan caanin. Adigu waalidkeedaa caasay, diinteedii baa caasay, laakiin intaba iyadu ma aysan samayn. Waxa kale aa raadinaysa muxuu yahay? Dowladdan haddii qofku u dacwoodo, dee dowladda waxaa weeyaan indho badan bay leedahay. Waxaa qasaba in kiis kasta oo laba dhinac laga fiiriyo. Maxaa adiga sharci waxaa kala doonaya haddaa gabadhaa iska celinaysa, ma af iskaga celisid? Waxani waa wax hadal ku saabsane, gabadha ay intaa live usoo gasho ma waxaad dhahday? Laakiin maxay tahay sirta ka dambeyso inaad dhahdo boolis baan u dacwoonayaa, inaad dhahdo kiis baan furanaya, inaad dhahdo gabadhan baan soo tarxiilaya?
Ciidamada ICE ee u xilsaaran dadka soo galootiga micnaha la xiriiriya, waxyaalahaas oo dhan waxay ka mid tahay guuldarrada islamarkaana dagaalka a kala kulantay. Laba fanaan baa isqabsadeen, Sharma Boy iyo Ilka Casi. Weligood arrimo ku saabsan sharci islamaysan aadin, way isqabteen, waxba iskumaysan reebanin. Laba ragoo banaanka hormare ay ahaayeen. Naciimiya adi marka koowaad aa isqabataan ma aha, laakiin sida muuqato annaga noo muuqato waxaa weeyaan dagaalkaas aa gashay ee af ku saabsanaa ee aflagaadada ku saabsanaa waa lagaga guuleystay. Haddaa micnaha sharci wax aa aaday oo maanta naceebka aa gabadha u qabtay, maanta dii walaashaa maanta u takanowday oo maanta walaashaa ganacsiga loo burburiyey oo adiga aa sabab u tahay, kolley wax fiican maada sameynin. Waxaan ku leeyahay marka, kolley anigu wiil Soomaaliyeed baan ahay, dagaal kuma talinay, ma dhahay dagaal ha la galo, isdagaalo, isqabsada oo sharci isla aada ma lihi, laakiin waxaa idin leeyahay waxa weeyaan inaad kala landhareysaan aaday qurux badan tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa laga yaaba qaarkii inaysan garanaynin Farxi Kaba Yare iyo sidoo kale Naciimo Joker waa dad ehel ah oo walaalo ah, waa gabar ismarkaan haweerarteeda. Kolley naceeb ka dhexey anigu ma garan kari, waa arrimo ku saabsan maseer, taana lama xallin karo. Dagaalka labadaas qof ka dhexeeya dagaal la xallin kara ma ahan. Waxaa loo xallin karin ama aan sidaa u leeyahay, dagaalkan 5 sano ayuu socdaa, waa garan kartaan dagaal 5 sano socday, markasta la isku dayay in la xaliyo laakiin aan xal loo helin. Waa arrimo la xiriir maseer. Marka arrinta markay maseer meesha soo galeen xoogaha way adkaanaysaa in la xaliyo. Waxay idiin sheegaya marka intaa askari iyo gaari isla aadi laheedeen, Niciima aad bu ayada nafteeda u dhaarinaysa, waxay dhehaysay arrintaa inigaa bilowdeen, laakiin aniga ayaa soo dhamaystiray. Waxaan leeyahay gabadhaa Zamzam ah, haddii gabadha kale ku been abuurtay, waa gabar adiga walaasha ah, habarar baa u tahay, Niciima ka laandheere. Bal waxay garan waasay fanaanadaas, waxay garan waasay adigu garan Niciimo, adigu waxay yidhi waa talada islamarkaan aniga aan ku siinayo in la isdaceeyo ganacsi iyo runtii meelaha hoose isla aado wax qurux badan ma aha. Dagaalkan ha ku ekaado social media. Weli waxaan jeclaan lahaa dagaalka inuu soo dhamaado oo xitaa social media inuu imaado oo sii xoogaysa ma jecel, because of waxa weeyaan mar kastoo dagaal imaado waa la is aflagaadiyaa. Waan arkay maalin dhexdaas markay live soo geliysay ay Kaba Yare, maalin dhexdaas waxyaalo tiro badan bay ka hadashay, waxyaalo badan oo runtii aan wanaagsaneyn bay sheegtay, aflagaada mid ugu xumeyd bay ku geysatay, soo adigana u geysatay. Haddii markuu sii socdana arrinta ay sii hallaabaysaa, meel xun bay nala sii gelaysa. Soo marka in la qaboojiyo aad ayaan u jeclaan lahaa. Intaasa saaxiibayaal arrintaa ka dhahay, intaasana kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo booqato, waxaa kaa codsanaya daawade inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa waa mahadsantihiin.